Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dab halkaasi ka kacay, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Dabkan ayaa gelinkii dambe ee maanta si deg deg ah uga qarxay qaar ka mid ah beeraha ku yaala gudaha Ceerigaabo, waxaana xilligan oo ay dhacaysay dabayl xoogani si deg deg ah dabkani isaga gudbay in badan oo beerahaas ka mid ah, halkaas oo ay ku shuf beeleen dhirtii iyo qudaartii ugu beernayd bulshada manaafacaadsanaysa beerahan. Mana jirto inta la og yahay khasaare intaas ka badan oo dabkani geystay, lamana ogaa ilaa hadda sababta dabkani ka dhashay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyagu u gurmaday daminta dabkan iyagoo adeegsanayay ciidda iyo biyo, waxayna dadweynuhu ku guulaysteen inay dabkan ay ku hakiyaan halkaas.
Annagu mayno xukuumaddii wax gurmada kama hayno, waxayna sheegataa dabdamis iyo dowlad waxbay sheegataa, ma hayno. Gamaca dadkaanu ku baktinay 10-kaa beerood mar dabku dabdamiskii ma iman, xukuumaddii ma iman, badhasaab ma iman, maayar ma hayno, cidnaba ma arag.
Xukuumadda ayaan haba yaraatee wax gurmud deg dega u fidin dabkan qarxay, waxaana xusid mudan in magaalada Ceerigaabo gebi ahaan aanu joogin hal mid oo ka mid ah gaadiidka dabdamiska loo yaqaan. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.